إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين. وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، وسترا لما مسنا من عيوب. فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب. أنت الذي تقل الذنوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير، أحباب الأعزاء، إخواني الأعزاء. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan waa salaamantiin. Awal shay, taani shay, waa soo daahay, sorry. Intaan isoo diyaar gareynay aa timekii ugu dheeraaday, waana ka xumahay. Yani mataqaana waa ogahay inaa caajisteen. Caawa ma baaqan karin. Caawa waxaan leenahay mataqaanaa qiso aada u macaan badan, qiso aan laga hari karin oo danta hataa igu qasabta anoo caajisan inaan soo galo. Qisadaasaan rabaa caawa inaan isdhaafsiino insha Allah tacaala. Qisadaas yaa waaye? Qisadaas habeen horaa idin sheegay. Waa gabadhii ugu horreysay oo muslimad ah oo dishay nin gaal ah, iyadoo difaacayso diinta Ilaahay. Waa gabar rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh eedadiis ah. Waa gabar aad iyo aada u sharaf badan. Waa gabar saxaabiyad ah. Waa gabar miisaan weyn ku leh muslimiinta dhexdooda. Waa gabar yacni aan gaari karin 1000 rag aan gaari karin waay, oo waqtigeedii joogay. Yani hadda iska dhaaf, yani hadda malaayiin qofood ay gaarayaan. Yani mataqaana haddii oo la keeno zamankan, yani malaayiin qofood xataa ma gaari karaan, 1000 iska dhaafe. Waqtigeeday 1000 qofood yani mataqaanaa ay ka kheyr badneed oo ka fiicneed. Marka adiga mataqaanaa gabadhan ayaan caawa insha Allah diiradda saari doonaa. Magaceediina waxaa la dhahayaa Safiya bintu Cabdilmutalib ayaa la dhahayaa. Waa rasuulka eedadiisa aabihiisay la dhalatay. Xamza walaashiisa waaye, Sayidina Xamza ya Sayidina Xamza walaashiisa waaye. Insha Allah tacaala qisadeeni intaanan bilaabin ka hor waxaan rajeynayaa inaad noo sheer gareysaan dhammaantiin insha Allah, aa kheyr ka faafisaan.
Kulamaa kheyrka aa faafisid, kulamaa ajarkiisii aa ku leedahay waayo, adigoo kaagadina la dhimeynin. Markaa saas inaa ula socotaan insha Allah tacaala. Nin kasto waxa waaye wuxuu leeyahay wuxuu faafsaday uu leeyahay, wuxuu shaqaysta ayuu leeyahay. Taas la socda insha Allah. Haddana waxaan bilaabanaynaa qisadeena haddii Ilaahay dhaho. Waxaanu ku furfuranaynaa ducadeena. Maxay aheeto, waan bilaabanaynaa, bismillah, si aan timeka ugu faa'iidaysano. Xoogaa isqaboojiya, sorry. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. Ilaahu, waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam jeceelkan ugu runtu badan uguna xeel dheer aan jeclaaday. Igu hibey maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha midkood inuu i shafeeco, maxaa yeelay waa ogtahay adiga inaanan iyaga u jeclaanin ilaa adi dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiin. Caawa waxaa shaashadda inoo saaran saxaabiyadda jaliilka ah Safiya bintu Cabdulmutalib ayaa inoo saaran. Yay tahay Safiya bintu Cabdulmutalib? Yay tahay? Marka hadeertaan ayaan ogaan doonaa insha Allah tacaala. Min alaaminiina, dhagaha si fiican ha loo raaraciyo. Okay. Safiyatun أول صفية أول امرأة مسلمة قتلت مشركا دفاعا عن دين الله. Safiya bintu Cabdilmutalib waa haweeneydii muslimad ah ee dishay mushrikad, mushrikan, qof mushrik ah oo gaal ah dishay waaye, difaacan can diin illaahi, iyadoo difaacayso diintii Ilaahay difaacayso ayaa waxay ahayd muslimadii ugu horeysay ee dishay mushrik dishay, waa nin gaal ah dishay. Man haadihi sayida? Yaa waaye sayidadan aljazlata arusana ee dabeecadda u sugnaatay, dabeecad wanaagga u sugnaatay? Yacni mataqaanaa gabadhan yaa waaye oo mataqaanaa asiilka ah oo aad iyo aad u qiimaha badan ee mataqaanaa allatii kaana yuxsabu laha arijaalu alfa xisaabin, oo mataqaanaa kun xisaab oo macnaha oo 1000 qofood, ma arkino, 1000 qofood yani mataqaanaa ka fadli badan. Yani waa gabadhaanoo yani mataqaanaa oo 1000 qasladood loo nisbeeyo, yani 1000 qasladood loo nisbeeyo oo kheyr badan, waxyaabo badan loo nisbeeyo, oo mataqaanaa xaaladeeda aan la koobi karin waay, macnaha wanaageeda aan la koobi karin. Allatii kaana yuxsabu laha arijaalu alfa xisaabin, yacni ragga ayaa mataqaanaa waxa waaye waxay ku qiimeyn jireen, yani mataqaanaa fadli badan iyo wanaag badan ayay ku qiimeyn jireen. Yani alfa xisaab markii laleeyahay waa wax aan la tirikoobi karin macnaha wanaageedii. Man haadihi saxaabiyat albaasila? Yaa waay saxaabiyadan oo geesiga ah allatii kaanat ahaatay awala imra'atin qatalat mushrika, gabadhii ugu horreysay ee disho gaal, fi lislaami, islaamka difaaciisa, yani fi difaaci lislaami, islaamka difaaciisa iyo diintan difaaceeda u dishay. Waa gabadhii ugu horreysay ama haweeneydii ugu horreysay ee dishay gaal dishay waaye islaamka dartiisa. Man haadihi almar'a? Yaa waaye gabadhan alxaasimati ee go-aanka leh allatii ansha'at, taasoo barbaarisay, lilmuslimiina, muslimiinta u barbaarisay, awala faarisin salla sayfan fii sabiili illaah, fardooleygii ugu horreeyey ee seef siibta, Ilaahay dartiisa u seef siibta. Yacnii fardooleygii ugu horreeyey ee seef qaatay ee seef xumbaarsaday oo Ilaahay dartiisa inuu u dagaalamo seef u qaatay, waa ninkii ugu horreeyey ee barbaarisay waaye. Yaa waaye yani mataqaana saxaabiyadan?
Man haadihi almar'a, yaa waay gabadhan, alxaasimati ee go-aanka leh oo aad u qiimaha badan, allatii ansha'at, taasoo ee soo barbaarisay, lilmuslimiina, muslimiinta waxay usoo barbaarisay, awala faarisin, farisleygii ugu horreeyey oo salla sayfan, seef oo mataqaanaa u siibay, fii sabiili illahi, ilahay dartiisa, Ilaahay dartiisa nin seef u siibay oo Ilaahay dartiisa u dagaalamaya, ninkii ugu horreeyey ayay barbaarisay. Ninkii ugu horreeyey ee gacanteed kusoo korisay, yani ya ayay gacanteeda ku korisay. Iyadana waxay noqotay, yani mataqaanaa, saxaabiyadii ugu horreysay ee nin gaal ay dishay. Waxay barbaarisay, yani saxaabigii ugu horreeyey ee seef Ilaahay dartiisa u siibto ayay barbaarisay haddana. Ya inaha Safiyatu bintu Cabdulmutalib, waa Safiya bintu Cabdulmutalib gabadha aan ka sheekeynayno, alhaashimiyatu ee haashimiyada ah, alqureyshiyatu ee Qureysh ah qabiilkeeda, camata rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka eedadiisi waaye, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Yah, iktanafa almajdu Safiyata bintu Cabdilmutalib min kulli jaanib. Iktanafa almajdu, sharafkii ayaa xambaarsaday, Safiya bintu Cabdilmutaliba, min kulli jaanibin, dhan kasto. Yani sharaftii ayaa waxay ka gashay dhinacyaha dhan ay ka gashay, macnaha sharafkiyaa kor u qaaday waay Safiya bintu Cabdilmutalib. Iktanafa almajdu Safiya, Safiya waxaa macnaha kor u qaaday waaye, yani almajdu, sharaf dhan ayaa kor u qaaday, bintu Cabdilmutalib, min kulli jaanibin, dhinacyaha dhan. Safiya dhinacyaha sharaf intuu ka galay kor loo qaaday, macnaha sharaf dhan iyadaa ugu sareyso. Fa abuuha, aabbaheeda, Cabdulmutalib waaye, binu Haashim waaye, jaddu nabiyi, nebiga awoogiisi waaye. Aabbaheeda yaa waaye? Nebiga awoogiis waaye. Wa zaciimu Qurayshin, Quraysh hogaamiyaheeda waaye. Wa sayiduha almutaac, sayidkeedii ee la ateecayo oo warkiisa la diideynin oo warkiisa war lagasoo yani laga soo daba celinaynin waaye. Marka mataqaana aabbaheeda, fa abuuha, aabbaheeda, Cabdulmutalib binu Haashim waaye, jaddu nabiyi, nebiga awowgiis waaye, wa zaciimu Qurayshin, hogaamiyihii Quraysh waaye, wa sayiduha almutaacu, sayidkeedii ee hadalkiisa hadal lagu soo daba celinaynin waaye, macnaha hadalkiisa la yeelayo waaye. Wa ummuhaa, hooyadeed yaa waaye? Marka hooyadeeda yaa waaye? Safiya Haala bintu Cabdiwahab waaye. Haala bintu Cabdiwahab, ukhtu Aamina bintu Wahab, Aamina bintu Wahab oo ahayd waalidatu rasuuli, rasuulka hooyadiisa ahayd, walaasheed ayaa dhashay waaye. Walaasheed, rasuulka hooyadiisa, rasuulka hooyadiisa walaasheed ayaa dhashay. Ya rasuulka marna waxay isku noqonayaan ilma habaryaray noqonayaan, marna waa eedadiisii oo laxmi ah waaye, ma fahamtee? Wa zawjuha alawalu, ninkeedii ugu horreeyey ama saygeedii ugu horreeyey oo guursaday, Xaaris binu Xarbin ayaa la dhahayay. Xaaris binu Xarbin waa akhu Abu Sufyaan binu Xarba, Abu Sufyaankii hogaamiyaha ahaayey, hogaamiye kooxeedka ahay, walaalkiisii ayaa macnaha zawjkii ugu horreeyey oo guursaday ahay, ninkii ugu horreeyey oo shaash saaray asaga waay. Marka zaciimu Bani Umaya, reer Bani Umaya, qabiilka oo reer Bani Umaya la dhahayo hogaamiyahooda waaye. Waqad tuwafiya canha, wuu ka dhintay. Safiya ayuu ka dhintay. Waqad tuwafiya canha, Safiya wuu ka dhintay. Kadibna yaa guursaday marka? Wazawajaha athaani, waxaa guursaday mid labaadaa guursaday, kaasoo magaciisa Alcawaam binu Khuwaylid. Cawaam bin Khuwaylid nin la dhahayo ayaa guursaday. Cawaam bin Khuwaylid nin la dhahayo ayaa guursaday, akhu Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija bintu Khuwaylid sayidatu nisaai alcarab fi ljaahiliya, sayidadii oo nisaa alcarabi, carab dhan macnaha naagahoodii oo filjaahiliyati, jaahiliyadii sayidkoodii yaa Khadiija bintu Khuwaylid ya walaalkeed ayaa guursaday. Wa wlaa ummahaati almu'miniina, mu'miniinta ummahaadkeeda midka oo ugu horeys, yani awal wa uulaa ummahaati almu'miniina fi lislaami, hooyooyinkii mu'miniinta midii ugu horreysay ee islaamka oo ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, yacni mataqaanaa walaalkeeda Cawaam binu Khuwaylid ayaa guursaday waaye. Marka rasuulka meeqa dhinacay kasoo gashay? Waxay kasoo gashay awal shay habaryartiisii waayaba, habaryartiisii yani ayaa u dhashay, habaryartiisaa dhashay rasuulka, habaryartiisa ayaa dhashay, Haala ayaa dhashay macnaha Safiya. Iyadoo taas jirta haddana eedadiisii waayo, ya aabihiisii la dhalatay, haddana aabihiisii ee la dhalatay. Iyadoo aabihiisi ee la dhalatay haddana waxay noqotay haddana dumaashidiisi. Rasuulka yani mataqaanaa rasuulka seedigiisa guursaday aan dhehe, rasuulka seedigiisi aa guursaday. Rasuulka seedigiis Khadiija bintu Khuwaylid walaalkeed aa haddana guursaday. Sorry.
Ya gabadhan wax badan ay kulmisatay, macnaha Safiya bintu Khuwaylid wax badan, Safiya bintu Cabdulmutalib wax badan ay mataqaanaa ay kulmisatay. Waa ya rasuulka mar waxay u noqotay habareertiisay noqotay, mar aan dhehe habareertiisii ilma habareeray noqdeen rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilma habareeray noqdeen. Markaas Haala bintu Cabdiwahaab iyo Aamina bintu Cabdiwahaab baa kala dhalay. Okay, haddana rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh eedadiisay noqotay oo yani mataqaanaa eedadiisay noqotayoo aabihiisa ee la dhalatay. Haddana markii oo saddexaad waxay noqotay, waxaa guursaday dheh rasuulka seedigiisaa guursaday haddana, oo Cawaam binu Khuweylid ah oo Khadiija la dhashay ayaa haddana guursaday macnaha. Wa ibnuhaa, wiilkeedii yaa waay? Wiilka ay soo barbaarisay oo hadda lagu sheegayo oo markii ugu horreysay, ninkii ugu horreeyay oo seef islaamka u siibto, islaamka dartiisa seef u siibto la sheegayo oo ay soo barbaarisay yaa waaye? Wiilkaasaa lagu sheegaya. Wa ibnuhaa Zubayr binu Cawaam waaye, Zubayr binu Cawaam waaye. Ya wa Zubayr bnu Cawaam waa cashara mubashiriina fi ljanna ku jiraaye. Xawaariyu rasuulullahi sal Allahu alayh wasalam, waa mataqaanaa ninkii u gargaaraya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi u gargaaraya waaye. Afa bacda hada sharafi sharafun tatmaxu ilayhi nufuusuhu gayra sharafi aliimaani? Afa bacda hada sharaf, sharafkan kadib miyaa sharafun sharaf kala jirto, tatmaxu ilayhi nufuusu, ay nafafka u hanqaltaagaan, gayra sharafi aliimaani, iimaanka sharafkiisa markii laga soo noqdo, sharafta iimaanka markii laga soo noqdo, ma sharaf kaloo aa jirto oo nafafka ay macnaha ay hamiyaan inay gaaraan macnaha sharafkaas oo kale? Afa bacda hada sharafi sharafun, ma sharafkan ayaa markino kadib sharaf kala jirto oo tatmaxu ilayhi nufuusu, oo nafafka mataqaana oo haminayo macnaha, hayra sharafi aliimaani, iimaanka sharaftiisa markii laga soo noqdo? Laqad tuwufiya canha zawjuha Alcawaamu binu Khuwaylid, ninkeedii ayaa ka dhintay, Cawaam binu Khuwaylid ayaa ka dhintay, saygeeda ayaa ka dhintay. Wa taraka lahaa, wuxuu ugu tagay, dhiflan sagiiran, cunug yar, huwa ibnuha Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam waaye, wiilkeedii yani oo yaraa Zubayr waaye. Fanasha'athu cala alkhushuunati walya'si, waxay ku barbaarisay ad adkaan iyo quus ayay ku barbaarisay. Ad adkaan inay macnaha waxa waaye ninkan aa ujeedid tababar waxay siisay aan caadi ahayn, macnaha waxay u noqotay mataqaanaa iskool bolisia ayay u noqotay. Iskool bolisia, iskool bolisia waxa waaye iskoolka oo lagu tababaro mataqaanaa ciidanka lagu soo tababaraa lahaa. Marka fanasha'athu, waa barbaarisay marka, cala alkhushuunati, ad adkaan ay ku barbaarisay, walya'si, quusa. Warabathu cala alfuruusiyati walxarbi, waxay ka dhigtay yani barbaarin keliya ma ahane, waxay ku barbaarisay cala alfuruusiyati, fardooley inuu noqdo, walxarbi, dagaalyahan inuu noqdo. Ninkaana waxay ku barbaarisay dagaalyahan, cunugeedii waay, waxay u barbaarisay si aan caadi ahayn. Iskool booliisi ma loo baahaninba. Wa jacalat licbatan fi baryi sihaami wa islaaxi alqasiy, wajacalat licbahu, ciyaartiisao dhan waxay ka dhigtay fii baryi sihaami, sidii oo markina oo waranka iyo gamuunka loo sameeyo, sida gamuunka loo sameeyo ciyaartiisa dhana ka dhigtay. Yani ciyaalka waxaa loo soo gadaa alcaabaa loo soo gadaa, waxay ku ciyaaraan loo soo gadaa, gawaari gawaari iyo waxaan jirjirina loo soo gadaa oo beenbeen ee bugbug eh loo soo gadaa oo adduunka loo macnaha lagu soo mathalay. Laakiin yani wiilkeedi waxaas may u keentay? May. Wiilkeedii waxayba bartayba qaansada si loo xerxero, sidii fallaarta loo qoro, sida mariidka loo mariyo, sida qoonsada loo taago, waxaasayba bartayba iyada macnaha. Ya wada'abad calaa an takdifahu min kulli fii kulli qoofin dheh, waxay caado ka dhigatay inay ku tuurto meel kastoo cabsi ah, meel kasta oo qofka bani aadamka ka cabsada ay ku tuurtay si qalbigiisa u adkaado. Meel kastoo cabsi leh ayay ku tuurtay. Wataqximuhu fii kulli qatarin, waxay gelisay meel kasta oo khatar ah, meel kasta oo khatar ah oo qof bani aadan geli karin. Markii qofka oo la tababarayo oo askarinimo lagu tababarayo, dab oo holcaya lagu dhex rida, waxaa la baraa qaabku dabka isaga badbaadin lahaa. Waxaa laga soo tuuraa meel dheer, waxaa la saaraa meelaan la kori karin laga soo dhacayo, waxaa la dhexgelinaa biyo, waxaa la dhexgelinaa meel oo qudaxyo ah, waxaa laleeyahay kasoo baxa la leeyahay. Waxaa la dhexgelinayaa meel aan caadi ahayn oo mataqaanaa cariiri ah la dhexgelinaya, biyihii iyo baadkiyaa laga celinaya oo mataqaanaa baahiyaa lagu tababaraya ninka askariga ah. Askariga saas waay, waxaa la barayaa yani mataqaanaa adkaantaa la baraya iyo adkaysigaa la baraya ninka oo mataqaanaa askariga ah. Iyadana sidoo kale tabti ya waxaa u malaynaysaa inay iyada naftirkeedaba yani macalimad ahayd, macalimad ay ahayd, waana ahayd xaqiiqatan. Wada'abat calaa an takdifahu, waxay caado ka dhigatay inay ku tuurto fii kulli maquufatin, Meelaha fog, meelo fog fog oo dheerdheer kasoo tuuray cunugeeda ya. Wataqximuhu fii kulli khatarin, meel kastoo khatar ah ayay luqunta u gelinaya, meel kastoo khatar ee gacanta ka saare, wax walbo khatar ee gacanta ka saare. Faidaa ra'athu axjama aw taradada darabathu darban mubarixan. Waxa waaye hadduu asaga oo labalabeynaya ee aragto oo cabsi ku jirto ee aragto, yani way garaacee cunugeedi garaacee. Hadday aragto inay cabsi ku jirto oo waxii oo ka cabsanayo, waxay leedahay dabkan qabo, waxay leedahay meeshan gal, waxay leedahay meeshan ka bax. Yani mataqaanaa cunugii ad adkaan baraysaa. Xataa inahaa cuutibat fii dalika min qibali axadi acmaamihi, mid ka mid ah adeeradiisa ayaa canaantay, mid ka mid ah adeeradiisa Zubayr ibnu Cawaam, adeeradiisa mid ka mid ah ayaa canaantay. Yani wuxuu yidhi, qaala laha, wuxuu dhahay: maa haakadaa yudrabu lwaladu? War wiilka saan looma garaaco, wiilka saan looma garaaco, see kaa naqata adiga? Inaka tadribuunahu darba mabqidah, waxaa garaacaysaa yani xanaaq, yani garaacis oo waxaa garaacaysaa oo mataqaanaa naxariis dara ayaa garaacaysaa. Laa darba ummin, yani garaacistii hooyada ma ahan tan, garaacistii hooyada loogu talagalay ma garaacoosid cunugan, waxaa garaacaysaa garaacis oo dadka waaweyn sida loo garaaco camal u garaacaysaa ya. Fartajazat qaa'ila, iyadoo xanaaqsana waxay tihi: man qaala qad abqadtahu faqad kadaba. Yani waa xanaajisay cunugaagi, cuqdadaa iska gelisay, qofkii dhahay been oo sheegay ee tiri. Wainamaa adribuhu likay yaliba, way ku gabiyeysaa, gabiy waay. Wainamaa adribuhu likay yaliba, waxaan u garaacayaa soo u ad adkaado, wayahzima aljeysha, ciidanka oo u jibiyo, waya'tiya bisalbi ya, waya'tiya bisalbi, oo la imaado ad adkaan, macnaha ad adkaan inoo la imaado oo guul keeno, guul inoo keenaa raba aniga wiilkeyga ya. Man qaala, ninkii dhahay, qad abqadtahu faqad kadab, cunugaaga sixunaa u gashay ninkii dhaho beenoo sheegay. Aan cunugeyga sixun uma galin, waa jeclaya cunugeyga. Wa inamaa adribuhu likay yaliba, waxaan u garaacayaa si oo u ad adkaado oo ad adkaan yani oo la imaado, wayahzimu ljeyshu, ciidanka oo jibiyo, waya'tii bisalbi. Ha qalibaalak, yani waxay ku xiran tahay cunuga canaanta adi aa canaaninaysid iyo waxa aa ku canaaninaysa ku xiran tahay. Haddii ay waxa adi cunugaaga aa ku canaaninaysid oo yahay wax micno dare ah, waa biiqsino, cunugaaga biiqa ka dhigaysaa, cunugaaga biiqa ka dhigaysaa, yani macnaha waxaa waaye fulaya ka dhigaysaa, fulay. Haddii laakiin waxa adi aa ku canaaninaysid ay tahay wax oo mataqaanaa isaga qalbigiisii oo macnaha wax faa'iido u leh, wax oo qalbigiisi ad adkeenaayo haddaa u garaacaysid, iyo tababar adi aad siinaysid haddaa u garaacaysid, yani iyo inuu wax barto haddaa u garaacaysid, yani dhib ma lahan, dhib ma lahan. Wixii markaas xasuusay u noqonaysaa, yani kulama oo waxaas oo baranayo uu maraayo mana xaaladaas ama oo soo xasuusto, wuxuu soo xasuusanaya qaabkii loo soo tababara ayuu soo xasuusanaya iyo qaabkii loo garaaci jiro ayuu soo xasuusanaya, mana ka shanlaynayo macnaha markuu arko xirfadiisa iyo sida loo ammaanayo markuu arko waay ya. Laakiin wax micno dare ah, yani wax micno dare ah, caano oo kaa daadiyey iyo yani mataqaanaa wax oo micno lahayn haddaa ku garaacdid cunugaaga fulay kaa noqonaya. Laakiin haddaa wax micno leh aa ku garaacaysid, yani cunugaaga macnaha maasha Allah ayuu noqonaya. Walamaa bacatha Allahu nabiyahu bidiini alhudaa waalxaqi, markuu nebiga Ilaahay uu soo saaray oo diintii xaqa ahayd oo kusoo saaray iyo hanuunka, wa arsalahu nadiiran wa bashiiran linnaasi, oo uu soo diray inuu dadka ugu digo yacni naartii iyo wixii ka dambeeya oo shidadii aakhiro inuu ugu digo, wa bashiiran ugu bishaareeyo jannadii iyo macnaha nimcadkii iyo qeerqeerkii oo jannada dhex yaalay ugu bishaareeyo linnaasi dadka, markuu Ilaahay uu soo diray, wa amarahu bian yabda'a bidawi qurbaah, oo uu faray marka in uu ka bilaabo dadka asaga oo u dhadhow. Jamaca Bani Cabdilmutalib, reer Bani Cabdilmutalib uu kulmiyey. Rasuulka yani mataqaanaa markii la dhahay waandir cashiirataka alaqrabiina, dadka adig kugu dhadhow dig, waandir cashiirataka alaqrabiina markii la dhahay yuu u yeeray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu u yeeray oo jamaca kulmiyey Bani Cabdilmutalib, reer Cabdi Bani Cabdilmutalib dhan oo kulmiyey. Cabdilmutalib yani nin oo macnaha dhalay waaye 12 oo ciyaal dhalay waaye, 12 ciyaal oo dhalay, 12kiisa ciyaal wixii gabdhaha iyo wixii wiilal ahaa iyo waxay sii dhaleen dhan oo kulmiyey macnaha. Nisaa'ahum, naagahoodii macnaha islaamahoodii oo kulmiyey, wa rijaalahum, raggoodii oo kulmiyey, wa kibaarahum, kuwa da'da ahoo waaweyn oo shuyuukhdii oo kulmiyey, wa sigaarahum, kuwa yaryaraayoo kulmiyey. Wa qaatabahum, wa u qudbeeyey, qaa'ilan asoo dhahayo: yaa Faadimata bintu Muxamed, Faadima bintu Muxamed gabadhiisi waaye, yaa Safiyata bintu Cabdilmutalib, saxaabiyadeenii caawa aan ka hadlayna waaye, yaa Bani Cabdilmutalib, reer Bani Cabdilmutalib o, inii laa amliku lakum min Allahi shay-a, wallaahi Ilaahay agtiisa waxaan idinkaga difaaco ma Waxa ani Ilaahay agtiisa aa idinkaga hor istaaga aan ku dhaho dadkaan aniga ahelkeyga waaye, qaraabadeydi waaye, Ilaahayow yani ii dhaaf, yani dadkaan naar ha gelinin, ani ma dhihi kariyo dhahay macnaha. Ya inii laa amliku lakum min Allahi shay'a, laa xiilata walaa quwata lii an adfaca cankum annaara, inaan naarta idinka difaaco wallaahi xiilo iyo xoog uma lihi ee ogaada. Uma dacaahum ila aliimaani billaahi, wuxuu ugu yeeray inay yani rumeeyaan Ilaahay, ay rumeeyaan ayuu ugu yeeray markaasi. Ya Ilaahay inay rumeeyaan ayuu ugu yeeray. Waxadahum cala atasdiiqi birisaalatihi, wuxuu ku booriyey oo macnaha oo faray waaye cala tasdiiqi inay rumeeyaan birisaalatihi, risaaladiisa inay rumeeyaan. Fa aqbala cala anuuri alilaahiyi minhum man aqbala, ninkii mataqaanaa oo Ilaahay mataqaanaa oo ugu talagalay oo nuurul ilaahigi oo macnaha oo u qaato oo macnaha diintan inuu ateeco oo qaato, ninkii Ilaahay oo qalbigiisii soo waasic yeelay oo mataqaana qalbigiisa uu soo jilciyey ayaa qaatay waay. Fa aqbala waxaa qaatay calaa nuuri ilaahiyi, nuurkii ilaahayga ahaa waxaa qaatay minhum iyaga dhexdooda man aqbala ninkii qaatay. Wa acrada can sanaahu man acrada, wanaagiisana waxaa diiday oo ka jeestay ninkii jeestayaa jeestay waaye. Yani ninkii jeestayaa jeestay. Reer Cabdilmutalib qaarna waa qaateen, qaarna waa diideen. Dadkii oo diiday waxaa ka mid ahaay Xamza binu Cabdilmutalib. Xamza waa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi adeerkiisa, gabadhan Safiya bintu Cabdilmutalib yani walaalkeed waay, walaalkeed ayaa diiday waay. Wa Cabaasun, Cabaasaa diiday, iyo waa yani mataqaanaa wa Abu Taalibun, Abu Taalibaa diiday, wa kathiirun wa kathiirun min reer Bani Cabdilmutalib ayaa diideen. Laakiin fakaanat Safiyata bintu Cabdilmualiba, Safiya binu Cabdilmutalib aan hadda ka hadleyno, waxay ahayd fi raciili alawali, kooxdii ugu horeysay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, almusadiqiina oo rumeeyeen. Cinda dalika markaasaa jamacad Safiyata ayaa kulmisay almajda min adraafih, sharaf dhan ayay kulmisatay, sharaf meeshu ka imaado way kulmisatay. Ha wixii anaga aan kasoo sheekeynayna oo sharaf ahayd oo dhan waxaa waaye waxaaba uga sii dartayba islaamka markay islaamtay. Ya sawadad alxasaba wa cizat alislaami, ya yacni nasab wanaaggii, nasabkeedii iyo laandheernimadeedii iyo macnaha dabeecad wanaageedii iyo sida ay ahayd iyo mataqaanaa iyadoo dhan madraso socotay aheed oo wiilkeediisa u tababaraysa iskool booliisiyo u noqotay. Waxaa usii dheerba wacizu lislaami iyo sharaftii islaamka ay isku darsatay macnaha. Indamat Safiyata bintu Cabdilmutalib, waxay ka yani ku darsantay, indamata waxay ku darsantay ee macnaha qayb ka noqotay Safiya bintu Cabdilmutalib ilaa mawkibi nuuri, nuurkii macnaha kooxdiisa ayay ka mid noqotay. Hiya wa fataaha Azubayr, iyada iyo wiilkeedii Zubayr binu Cawaam waay. Wa kaanat maa caanaahu lmuslimuuna asaabiquuna min ba'si Qurayshin wacanatiha wa tuqyaaniha, yani wacaanat maa caanaahu almuslimuuna, wacaanat waxay mataqaanaa ku dhibootay maa caanaahu lmuslimuuna, muslimiinta waxay dhib mareen, yani muslimiinta dhibka ay mareen muslimiintii hore waa asaabiquuna min ba'si Qurayshin, ee dhibkii Quraysh, yani dhibkii iyo mashaakilkii Quraysh ay ku haayeen iyo cadaabtii ay ku haayeen waxay dhadhamiyeen iyadana dhadhamisay waay. Wacanatiha wa tuqyaaniha, wacanatihaa dhibkeeda iyo cadaabkeeda, wa tuqyaanihaa iyo ku-xadgudubkeeda oo ay dulmiyeen. Falamaa adina Allahu linabiyihi waalmu'miniina macahu bilhijra, markuu Ilaahay iyo macnaha nebigiisa, markuu Ilaahay nebigiisa iyo mu'miniinta uu faray inay hijroodaan ila almadiinati, magaalada Madiina inay u hijroodaan, markuu Ilaahay faray oo dhahay rasuulka adi iyo yani asxaabtaada dadka la dhidhibay Madiina iska aada markii la dhahay, khalafat sayidata alhaashimiyata waraa'ahaa, waxay gadaal ku soo dhaaftay sayidadii oo haashimiga ahayd, yani oo nasabka wanaagsaneed, yani mataqaana haashimiga ahayd oo qurayshiyada ahayd macnaha, waraa'ahaa gadaasheed waxay kusoo dhaaftay Maka ayay kusoo dhaaftay, Maka magaaladii ay ku dhalatay waay. Bikulli maa lahaa fiiha, waxay iyada laheed oo dhan Maka dhexdeeday kusoo dhaaftay, min tuyuubi dikriyaati, xasuusyadii wa wanaagsanaa, xasuusyadii wa wanaagsanaa oo quruxda badnaa oo dhan gadaasheeday kusoo dhaaftay waay, Makay kusoo dhaaftay. Wa duruubi almafaaqiri waalma'aathiri, waxyaabihii oo macnaha lagu faanayey iyo waxyaabihii kaala aragga ahaayeen, hantidii iyada ay laheyd waxeedii oo dhan ay kasoo tagtay macnaha. Wayamamat wajhahaa shatra almadiina, magaalada Madiina afka soo aadisay, muhaajiratan, iyada oo muhaajirad ah oo u hijroonaysa oo la cararaysa, bidiinihaa diinteeda, ilallaahi Ilaahay iyo warasuulihi rasuulkiisa. Diinteedii lasoo carartay, Diinteeda lasoo carartay, waxay kasoo carartay waaye meesha ay kusoo barbaartay, ay ku dhalatay, masqata ra'siha, meesha ay ku dhalatay ay kasoo carartay, iyo waxay tacbaysay iyo xasuusyadii wanaagsanaa ayay kasoo carartay waaye. Wa calaa ruqmi min ana sayidata alcadiima, sayidadan oo aada u weyn oo caawa aan ka sheekeynayno, inkastoy kaanat yoomaidin maalintaasi ay ahayd taqturu naxwa 60 min cumrihaa, waxay sii gudbaysay 60 sano, 60 sano ay sii gudbaysay, yacni 60 sano ay usii socotaa, way sii dhaafaysaa micnaha. Almadiid alxaafili, yani sanad aad u dheer oo aad u wanaagsan waa ay soo qaadatay waay. Wa calaa ruqmi min ana sayidata alcadiima, sayidadan oo saan u weyn, kaanat yowmaidin waqtiga ay hijroonaysay waaya, takhturu naxwa 60, 60 ayay sii dhaafaysayba, min cumrihaa cumrigeeda, yani cumrigeeda 60 iyo meelahaas iyo kalgoos oo maraysay macnaha almadiid yani. Faqad kaana lahaa min mayaadiini aljihaadi mawaaqifun maa yazaalu yadkuruha ataariiqu. Faqad kaana laha, waxaa u sugnaaday Safiya, fii mayaadiini ljihaadi, goobihii dagaalka ee jihaadka, mawaaqifun boosyaal, maa yazaalu yadkuruha taariikhu, oo weli taariikhda ay xusayaan. Jihaadka iyo mataqaanaa iyo goobihii dagaalka waxay ku lahayd boosas ee waxay ku lahayd oo ilaa iyo hadda ay taariikhda xusayso, bilisaanin nadiyin bilacjaabi, yani mataqaanaa carab, yani taariikhda waxay ku xusee carab oo ka qoyan yaab, ratiibun bithanaa'i iyo amaan, yacni mataqaanaa ammaan iyo yaab ka qoyan ayay ku xusayaan. Macnaha waxaa laga wadaa taariikhda ayaa xuseyso, taariikhda ayaa macnaha ayay ku qoran tahay waaye waxyaabaha ay samaysay iyo wacdaradii ay ka dhigtay jihaadyadii iyada ay ka qayb gashay, wacdarada ay ka dhigtay. Qoftaan waa soo jihaaday, qof soo jihaada waay oo jihaadkii Beder ku jirtay, Uxud ku jirtay, jihaadyo badan oo dagaalo badan kasoo qayb gashay waay. Qoftaan marka mawaaqifta ay jihaadka ay yani kasoo qaaday taariikhda qortay, taariikhda ilaa iyo hadda macnaha taariikhda waxyaabaha ay qortay waxaa ka mid ah waxyaaba qariib ahoo yaab leh iyo ammaan badan. Waxasbunaa, waxaa nagu filan, min hadihi almawaaqifi, boosaskaasi, mashhadaani ithnaani, laba mashhad, laba mawaaqif ayaa macnaha noogu filan, laba mowqif ayaa noogu filan oo caawa aan ka sheekeyn doonno insha Allahu tacaala, aan kasoo qaadan doonno. Waa labadaas labada mowqif oo ugu khatarsan waay. Kaana awaluhumaa, labadaas mowqif oo iyada ay kusoo qaadatay dagaalka dhexdiisa, midka ugu horeeya yooma Uxudin, maalintii Uxuday ahayd. Maalinta Uxud wacdarada ay dhigtaa lagaaga sheekeyn doonaa insha Allah. Yooma Uxudin, maalinta Uxuda. Wathaaniihumaa, midka labaadna waa yooma alkhandaqi, dagaalkii Khandaq, dagaalkii Khandaq oo adinka aa xasuusateen, ghaswat Laxzaab aa lahaaye, dagaalkii gaashaanbuurta, gaashaanbuurta waaye, dagaalkii gaashaanbuurta yani oo mataqaanaa oo Khandaq waaye, dagaalkii godka ayaa lahaa. Ama maa kaana minha fii Uxuda, wixii Uxud dhacay ayaa laga sheekeynaa. Fa huwa, waxay ahayd waxa dhacay maalintaasi, annaha kharajat maca jundi lmuslimiina, muslimiinta ay la baxday, ciidankii muslimiinta ay la baxday, fii thullatin min annisaa'i, waxay raacday haweeney badan oo jihaadan fii sabiili illahi, ilahay dartiis u jihaadaya. Dagaalkii Beder ee aan dhehe Uxud waxaa baxeen haweeney badanaa baxeen, naago badan, yani hablo badan oo saxaabiyaad ah ayaa baxeen oo jihaadka ka qayb galeen waay. Iyadana hablahaasay raacday. Meeqaa la jiraa? 60meeye waay, 60meeye kalkoos waa haddii 70 la gelin waay markaas. Fajacalat tanqulu lmaaa, waxay wadaa marka biyihii, biyihii waxay u wadaa asxaabtii mujaahidiinta ayay biyo u wadaa. Wa turwi lcitaasha, dadka mataqaana ooman ayay biyihii siinaysaa. Ninkii ooman, qofkii ooman ay biyihii siinay, biyihii wadaa. Wa tubri lsihaama wa tuslixu alqasiya ya wa tubri sihaama, yani mataqaanaa waxay dhiibaysaa markii oo rasaasta dhammaato, yani rasaasta markay dhammaato rasaastii ka daba wadaa, rasaastii iyo biyihii ay wadaa macnaa. Wa tuslixu alqasiya, waxay ahayd qaansada haddii go'do waa loo soo dhiibi, waa loo keena, way sameynaya, farsamo yaqaana ahayd. Qaansada qoriga sida loo sameeyo, loo cabeeyo, loo haddii qori oo mataqaana xabad ku takaateysanta waa ka bixinaya, kaala arag macnaa, maasha Allah waay. Wa kaana laha min dalika garadun aakhar, waxay kaloo lahayd ulajeedo kale, dagaalka ulajeedo kale ay ka lahaydba, huwa an tarqaba almacrakata bimashaaciriha kullaha, an tarquba almacrakata bimashaaciriha kulliha. Ya dagaalkana waxaa waaye muslimiinta waxay gelinaysaa, yani mataqaanaa xamaasaday gelinaysaa, yani dareenkeedii oo dhan ay waxay siisay mataqaanaa inay dagaalkii ay ku kiciso waay, oo macnaha muslimiinta ay dhahdo gala, sameeya, dila, ka bixiya, inta gila, yani mataqaana maasha Allah, qof waxay ahayd oo mashaacirka dhan gelisa waay. Faqad kaana fi saaxatiha ibnu aqiiha, faqad kaana fi saaxatiha ibnu aqiiha Muxamedin rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Dagaalkan waxyaabaha kaleeta oo ulajeedka kale ay ka lahayd waxa waaye Waxay difaacaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo isla markaasna goobtii dagaalka joogo. Wiilkii walaalkeed waaye Moxamed rasuulullah, wiilkii walaalkeed waaye oo eedada ee u ahayd ayaa marka dagaalkii ku dhex jiro, waa difaacusa waaye. Waxaa kaloo dagaalka ku dhex jiro wa akhuuha Xamza ibnu Cabdilmutalib, walaalkeeda Xamza ibnu Cabdilmutalib, asadullaahi, Ilaahay yani libaaxiis, libaaxii Ilaahay ayaa markiina ku dhex jira dagaalka. Wa ibnuhaa, waxaa kaloo ku jiro dagaalka wiilkeeda Azubayr binu Cawaama ku jiro oo iyada ay soo tababartay, xawaariyu nabiyullaahi, yani midkii oo xawaariga oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayuu ahaa. Yani dagaalkan macnaha inay dheeldheel ugu jirto ma umalaynay, dagaalkan dheeldheel ma ugu jirto. Awal shay horta difaacan yani lidiinihi, Ilaahay diintiisa ay difaacaysaa awal shay. Thani shay waxay difaacaysaa Muxamadun rasuulullah, yani nebigii Ilaahay ay difaacaysaa oo haddana ah isla markaasi wiilkii walaalkeed ah ayay difaacaysaa. Wa akhuuhaa, waxay kaloo garab dagaalamaysaa walaalkeeda Xamza binu Cabdilmutalib ayay la garab dagaalamaysaa, asadullahi. Ya yacni mashaacir iyo dareenkii saxda ahaa oo loogu talagalay dagaalka dhan ay wadataa. Waxaa kaloo oo ku jiro dagaalka wa ibnuha Azuberi, wiilkii ay iskool booliisiya kasoo saartay, ay soo tababartay oo tababarkii saxda ah askarta uu soo qaatay, wiilkii aa dhinac dagaalamayo. Macnaha qof adiga aa soo tababartay oo mataqaanaahe yani mataqaanaa shahaadadiisii wato, maanta markuu asaga wixii aa soo bartay oo sameynaya indhahaaga hortiisa oo ku sameynaya, say noqonaya farxadda adduunka waa. Wa ibnuhaa Azubayr bnu Cawaami aa joogo kaalafoota kacooy macnaha oo dagaalamoy macnaha ya xawaariyu nabiyullah. Wa fi lmacrakati, dagaalka waxaa kaloo ku jiro qabla dalika kulluhu wa fowqa dalika kulluhu masiiru lislaami aladi ictaqathu raagibatan wahaajarat fii sabiilihi muxtabisatan wa absarat min khilaalihi ariiqa aljanna. Dagaalkan yani waxaa waaye ulajeedka kale ay ka leedahay lagu sheegaya. Dagaalkan mashaacirkeed dhan markii lagu leeyahay waxyaabo kale ay ka leedahay jiro. Dagaalkan dartiisi waaye ya masiiru lislaami, islaamka masiirkiis ahaanshihiisa dhan dagaalkan dartiis waay. Haddii islaamkan ay badbaadiso oo islaam muslimiinta ay guuleystaan, macnaheedu waxa waaye mataqaanaa masiirkeeda iyo ahaanshaheeda iyada shaksiyan macnaha iyo oolajeedka ay soo baxday waxyaabahaas oo dhan ayaa u rumoobaya macnaha. Alladii hee ictanaqathu raaqibatan, iyadoo oo raadinaysa qaadatay, waa islaamkan oo iyadoo raadinaysa qaadatay oo qaadatay macnaha iyadoo oo macnaha wixii oo ulajeedkeed dhan ahaa ay qaadatay ay difaacanaysa haddana. Wahaajarat fii sabiilihi, asi dartiisa ay usoo hijrootay oo Maka looga soo saaray waay, muxtasibatan, iyadoo mataqaanaa Ilaahay u ajar raadsanayo. Wa absarat min khilaalihi ariiqa aljanna, dagaalkan dhexdiisa ah waxayba ka dhex aragtaba dariiqii oo jannada lagu gali lahaayba inuu yahay, jannada wadadii lagu gali lahaay dagaalkan inuu yahay ee ka dhex arkaysa haddana. Yani dagaalkan dheeldheel ma ugu jirto macnaha Safiya binti Cabdilmutalib, dagaalkan dheeldheel ma ugu jirto. Qof waxa waaye dagaalka dhexdiisa waxyaabo badan ka dhex arkoy waay. Dadkan waa iska dagaalamooyin, laakiin iyada waxyaabo badanay ka dhex arkaysaa. Awal shay waxay ka dhex arkaysaa horta dagaalkan inuu yahay dagaalkii jannada lagu gali lahay, wadadii jannada lagu gali lahay inay saaran tahay, wixii oo dartiisa usoo islaamtay inay tahayba, wixii oo dartiisa ay usoo hijrootay inuu islaamkan yahay, difaaciisna oo xaq yahay. Waxaa kaloo garab dagaalamaya wiilkeedii ay soo tababartay. Waxaa dhinac socdo walaalkeeda Xamza bin Cabdilmutalib asadullaahi. Waxaa haddana yani ay difaacanaysaa nebigii Ilaahay ay difaacanaysaa, wiilkii walaalkeeda ay difaacanaysaa oo eedada u aheed ayay difaacanaysaa. Waxaasoo dhan oo ulajeedo ah ee dagaalka ugu jirta. Walamaa ra'at muslimiina, markay aragtay muslimiinta yankashifuuna can rasuulillaahi, rasuulka ka kala cararayaan, ilaa qaliilan minhum, wax yar maahine, muslimiinta wax yar kasoo yani wax yar oo mataqaana muslimiinta aan 10 gaaraynin aan ka ahayn, markii indheheeda ay aragtay in rasuulka laga kala cararayo. Wawajadat ilmushrikiina yuushikuuna an yasiluu ila annabiyi, ay aragtay mushrikiintii gaaladii oo rasuulku usoo dhowaadeen inay gaaraan ama ay dilaan wax yar u dhiman, oo wayaqduu calayhi, inay ka takhalusaan wax yar u dhiman. Markay aragtay, daraxat siqaa'ahaa ardaa, weelkii ay biyaha dadka ku waraabinaysay ay dhulka ku tuurtay. Weelkii ay biyaha dadka ku waraabinaysay oo saxaabada biyaha ku waraabinaysay, mujaahidiintii, ayaa dhulka ku tuurtay waay. Wahabad kalub'ah, waxay u booday ama ay u weerar kacday sidii mataqaanaa gool oo kale. Gool waxaa la dhahaa libaaxa oo maamada ah markii oo allatii huujima ashbaaluhaa, oo ciyaalkeeda mataqaanaa lasoo weeraray. Libaaxa goolka la dhahayo haddii ciyaalkiisa oo lasoo weeraro Sida u kacayo oo u xanaaqayo oo u dagaalamayo oo kale ayay u dagaalantay waay. Wantasacat min yaddi axadi munhazimiina, waxay ka siibatay gacantii mid ka mid ah muslimiinta oo cararaya, mid muslimiinta ka mid ah oo cararaya ee waxay gacantiisa ka baxsatay rumxahu, warankiisa, warankii mid cararayo fulaynimo qaada iska cararayo oo saxaabta ka mid ah ay aragtay. Markaasay waranka kaga dhigtay, ay ka qaadatay, xoog oo u qaadatay ya. Markay ka qaadatay, wamadat, waxay dhex jeexday, tashuqu bihi sufuufa, safafkii dagaalka ayay dhex jeexday ya, iyadoo rasuulka usii socotay inay difaacdo. Watadribu bisinaabati lwujuuhi, watadribu bisanaanati lwujuuhi waay, iyadoo wejiga ka gelinaysa nin kastoo gaal ah oo wejiga ka gelinaysa. Watazaaru fi lmuslimiina qaa'ila, muslimiinta dhexdooda ku dhex jirtaa, muslimiinta dhexdooda dhex jeexaysaa. Waxay leedahay: wayxakum, halaag allaha idinku rida, an hazamtum can rasuulillah, ma rasuulka ka kala cararaysaan? Halaag allaha idinku riday, ma rasuulkii ilaahaya ka kala cararaysaan? Falamaa ra'aaha nabiyu calayhi asalaatu wasalaamu, rasuulku markuu arkay, naxariisii nabadgelyo korkiisa allah yeelee, muqbilatan, iyadoo soo socota markuu arkay oo iyada xaggiisa ase xaggiisa uu soo socota marka oo arkay, qashiya calayha, wa u cabsaday, an taraa akhaaha, walaalkeeda inay aragto, Xamza, Xamza inay aragto, wa huwa sariicun, asoo la dilay. Xamze ayaa rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh hortiisa yaalo, Xamzo lasoo dilay ayaa hortiisa yaalo rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wabacdeen iyadana waxay soo socotaa rasuulka xaggiisa, wuxuu diidayaa walaalkeeda inay aragto asoo meed ah. Waqad muthila bihi lmushrikuuna, gaaladii ayaa markaas jarjareen walaalkeeda, waa la jarjaray, dil keliya ma ahna, waa la jarjaray, abshaca tamthiilin, jarjaristan ugu xunaa la jarjaray. Fa ashaara ilaa ibniha Zubeyru, wiilkeedii Zubayr oo dhinac dagaalamaya rasuulka wuxuu ku yidhi: almar'atu yaa Zubayr, almar'atu yaa Zubayr, gaar hooyadaada gaar, yeynoo imaanin, celi hooyadaada celi. Almar'atu yaa Zubayr, almar'atu yaa Zubayr, celi hooyadaada celi, yaa Zubayru, hooyadaada celi. Fa aqbala calayha Zubayru, Zubayra hooyadiis ka hortagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ummaah ilayk, yaa ummaah, yaa ummaah ilayk, hooyoy ka dheeraaw meeshaan, ka dheeraaw meeshaan, hooyoy ka dheeraaw. Faqaalat, waxay tihi: tanaxa, laa umma laki, hooyo ma lihidi, iga leexo, iga leexo, hooyo ma lihidi. Qof oo jixinjixaya ma aha, qof oo qalbigeeda cabsi ku jirto ma ahan, qof oo mataqaana jixinjix iyo cabsi iyo waxaas ku jiro ma ahan. Yani Safiya waxay leedahay: tanaxa, tanaxa, laa umma laki, hooyo ma lihida, iga leexo, iga leexo adiga, hooyo ma lihida. Faqaala, wuxuu yidhi Zubayra dhahayo: ina rasuula Allahi ya'muruka an tarjaci, rasuulku wuxuu ku leeyahay dib u noqo, dib u noqo, rasuulkii Ilaahay dib u noqo ku leeyahay. Faqaalat, waxay tihi: walima, sababtaa u noqonaya maxay tahay? Innahu qad balaqanii, waxaa isoo gaaray, annahu muthila biaqii, walaalkay in la jarjaraya isoo gaaray, walaalkay Xamza la jarjaray, iga leexo ay leedahay. Wadalika fi llaahi, Ilaahay dartiisa loo jarjaray. Faqaala lahu rasuulu, rasuulka ayaa maqlay salawaatu llahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: qalla sabiilahaa yaa Zubayr, wadadeeda ka leexo. Hadday ay soo ogaatayba wadadeeda ka leexo, because inay ay qalbi dilaacanto diidaay, inay naxdo diidaayey. Marka wuxuu ogaaday rasuulka inay waxaasba u jixinjixeeninoo mar horeba soo ogaatayba sheekada. Qalla sabiilahaa yaa Zubayr, Zubayrow iska dhaafoo dhahay. Faqallaa sabiilahaa, wadadeeda ayuu ka leexday Zubayr. Walamaa wadacat ilmacrakatu awsaaraha, markuu dagaalka oo yani dagaalkan xooggiisa markuu degay waay, dagaalka markuu qaboobay, waqafat Safiyata calaa akhiiha, walaalkeeda kor istaagtay Safiya, Xamza binu Cabdilmutalib ayay kor istaagtay. Fawajadathu, waxay aragtay, qad buqira batnuhu, caloosha laga jeexay, calooshii dhana laga jeexay Xamza. Wa ukhrijat kabadahu, beerkiisaa lasoo bixiyey, yani Xamse beerkiisa banaanka lasoo dhigay. Hinda saas yeeshay Hinda. Wajudica anfuhu, sankiisaa la gooyey. Wasulimat udnaahu, dhegihii laga jaray. Washuwiha wajhahu, wejiga dhanay ay macnaha yani foolxumo ka dhigeen, wejiga dhanay macnaha yani muuqaalkii dhanay ka bedeleen. Fastakfarat lahu, way u dembi dhaaf dalbatay, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahu dembigiisa dhaafay dhahday. Wajacalat taquulu, waxay bilowday iyadoo dhehayso: ina dalika fi llaahi, Ilaahay dartiisaasaan lagu yeelay ya Xamza, laqad radiitu biqadaa'i illaahi, Ilaahay wuxuu uu xukmiyey raalliyaan ka ahay ay leedahay Safiya. Waxa Ilaahay xukmiyey, Ilaahaasaan xukmiyey, aniga raalliyaan ka ahay. Wallaahi la asburanna, wallaahi waa iska sabrayaa, wala axtasibanna, Ilaahayaa u ajar doonanaya in sha Allahu ayay leedahay Safiya. Safiya maxaa umalaynaya? Qof barooraneys maa umalaynaya oo dhehayso hoogayey ba'ayey dheheys maa umalaynaya? Alla tolbeelayey inay dheheys maa umalaynaya? Maya, wallaahi waxay leedahay: laqad radiitu biqadaa'i illaahi, Ilaahay wuxuu xukmiye raalliyaan ka ahay, wallaahi la asburanna. Waxaa lagu yidhi sabarka lagu sheegaayo, yani sabarka lagu sheegaayo waa markii ugu hore cinda sadmati aluula waay.
Sabarka lagu sheegaayo cinda sadmati aluulaa waay, markii ugu horeyso oo musiibada kugu dhacdo waaye. Markiinoo sabarka rasuulka salawatullahi waslamu aleyh saasuu yiri. Ha, markaas musiibada markay kugu dhacdo waxaa lagaa rabaa mowqif wanaagsan inaad kasoo baxdid oo aa dhahdid: "Hee, Ilaahay dartiisa u sabraya, Ilaahay dartiisa hee aan u macnaha ajar raadsanayaa. Waxaan wax Ilaahay oo mataqaana xukmiye waaye, xukunkii Ilaahay raalliyaanka ah." Inaad saas dhahdaa la rabaa ayuu musiiba oo kugu dhacdo. Ha, maahina batiyey iyo waxaas oo kaleeta mamnuuc waaye. "Wallaahi la asburanna wala axtasibanna in shaa Allah," ayay leedahay Safiya. Kaana dalika mowqifu Safiya bintu Cabdilmutalib yowma Uxud. Taas waxay ahayd mowqifkii oo Safiya bin Cabdilmutalib ay kusoo qaadatay yowma Uxudin, maalintii Uxud. Maalintii Uxud, yacni mataqaanaa, mowqifkeedii position ka mid ah oo iyada ay wacdaro ka dhigtay waa ujeedaa. Macnaha way soo dagaalantay, seefay soo tuurtay, wax walbay soo sameysay. Waxay walaalkeedii oo mataqaanaa la jarjaray ee horteed, macnaha ee aragtay, horteed yaalay aragtay, ya rasuulkii Ilaahayay soo difaacday, dad badanay soo waraabisay oognaa. Yani xaaladeed saasoo ahaa, ya qof cabsanaya ma ahayn. Yooma Uxud waaye. Amaa mowqifuhaa yowma Alkhandaq, positionkii maalinta Qandaq ay ka qaadatay, wacdaradii maalinta Qandaq ay sameysay haddana lagaaga sheekeynaa. Maalinta Qandaq maxay samaysay? Falahu qisatun. Maalintaasi waxa waaye maalin qiso leh waaye, qisadaas oo mutiiratun, aad u xiiso leh, waa qiso oo xiiso leh waaye. Sadaaha adahaau waddakaau walaxamatha albasaalatu walxazamu. Ya qisadan waa qiso aada u xiiso badan. Qisadan oo mataqaanaa yani qisadan yani waxaa loo sameeyey sida alindiga oo kale. Yani qisadan macnaha sida loo qoray, yani taariikhda ay u qortay sida alindiga oo kale. Wadakaau oo ku jiro caqli, ha maskax. Qisadan waxaa ku jirto maskax aan caadi ahayna ku jirto. Walaxmatuhaa albasala, waxaa hilibeeyey oo hilib camal, macnaha dhar camal oo macnaha hilib u noqday albasala, geesinimo. Yani dharka ay u xirnaa geesinimo. Qisadan dharka u xirneed waa geesinimo waay macnaha. Walxazmi iyo go-aan waay. Yani qisadan soo socota waxaa lagu leeyahay, qisada naftirkeeda lagu sharaxoya, waxaa lagu dhahay qisadan soo socoto waa qiso aan caadi ahayn, waa qiso hooda mataqaanaa oo maskax ku dheehan, waa qiso oo mataqaanaa geesinimo ku dheexan, waa qiso oo mataqaanaa oo go-aan ku dheexan waay. Yani qisadan soo socoto. Fa ilayka, qaado ku leeyahay alkaatib, ninka qoray wuxuu ku leeyahay qisadan qaado, khabarahaa, qisadan sheekadan qaado. Wacathu kutubu taariikhi, waxaa weeleysay kutubtii taariikhda. Kutubtii taariikhda ayaa weeleysay oo meel soo dhigtay oo kuusoo ilaalisee si adiga maanta caawa nasiib aa ugu yeelatid, aa u maqashide. Kutubtii aa kuusoo qortay ee qaado ku leeyahay ninka kutubka soo qoray. Laqad kaana min caadati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka caadadiisa waxay ahayd, sheekadaa bilaabanaysa ah, rasuulka caadadiisa waxay ahayd idaa cazama calaa ghaswatin min alghazawaati, hadduu go-aansado inuu duulaan qaado oo duulaamadiisa mid ka mid ah inuu qaado, markuu go-aansado, an yadaca annisaaa waddaraariya fi lxusuuni khashyatan an yuqdira bilmadiina, an yuqadira bilmadiina. Rasuulku wuxuu ahaa hadduu go-aansado inuu duulaan qaado oo gaalada duulaanku qaadayo, hadduuba mara u go-aansado, wuxuu samayn jiray ilmihii yareeraa iyo haweenkii oo dhan wuxuu dhexgelin jiray dhufeys, meel oo wuxuu gelin jiray oo dhufeys oo lagu ilaaliyo ayuu dhexgelin jiray, khashyatan, asoo ka cabsanayo, an yuqdira bilmadiina, inuu Madiine ay macnaha ku dhibaatoodaan ama lasoo weeraro. Haadara fii khaybatihi xamaatiha, yani mataqaanaa fii khaymati xumaatiha, dadkii oo ilaalinayay ciyaalkii iyo mataqaanaa iyo haweenkii, dadkii ilaalinayay iyagoo ka maqan in gadaashooda lasoo weeraro oo dhibaato ku dhacdo ayaa mataqaanaa ka ilaalinaya. Markaas wuxuu sameynayaa haweenkii o dhan isugu keenaya, ciyaalkii oo iskugu keenaya, meelo ku xeraya, kadib albaabadii waardiyaala uu sameynaya. Falamaa kaana yowma alkhandaq, maalintii Khandaq, marka dagaalkii Khandaq markii ay dhacda waaye, jacala saa'ahu wa camahu nisaa'ahu wa camatahu wa طaa'ifatun min nisaa'i lmuslimiina fii xisnin lxisaan binu Thaabit warithatu can abaah, warithahu can abaah. Yowma alkhandaq markii la gaaray, jacala nisaa'ahu, xaasaskiisa, Wacamatahu iyo eedadiisa oo Safiya bintu Cabdilmutalib ah, iyo wa taa'ifatun min nisaa'i lmuslimiina, iyo koox oo haweenkii muslimiinta ka mid ahaa ayaa wuxuu geliyey fii xisnin, meel oo mataqaanaa lagu ilaaliyo ayuu geliyey, oo lixisaan bin Thaabit ah, Xasaan bin Thaabit, Zayd bin Thaabit walaalkiisa oo Xasaan bin Thaabit la dhahayay, oo warithahu oo ka dhaxlay can aabaahu, aabihiisa oo ka dhaxlay. Waa meel dhul weyn oo kor ka xiran, waa dhul weyn oo kor ka xiran ayaa mataqaanaa oo bannaan ayuu mataqaanaa wuxuu geliyey xaasaskiisii iyo xaasaskii muslimiinta iyo saxaabada dhammaan, ciyaalkii kulli meeshuu ku wada aruuriyey. Albaabadii mataqaanaa albaabela albaabadiina mataqaanaa waardiyo u sameeyey waay, mataqaanaa waardiyo u sameeyey. Dhulkaasna waxaa iska lahay Xasaan binu Thaabit aabihiisa oo ka dhaxlay. Wa kaana min amnaci xusuuni lmadiina, waxay ahayd yani mataqaanaa waxay ahayd meel oo xiran oo mataqaanaa midda ugu wanaagsanayd oo mataqaanaa oo leesdhihi karo ma laga soo gali karo, derbiyi dhaadheer ay lahayd maana xusuun almadiinati waay. Mataacatan waa bacdihaa manaacatan waa bacdihaa manaala, yani meel oo yani meel taag ay ku taalay oo haddana oo dheer oo aan lasoo kori karin ilaa albaabada in looga soo galo maahine. Tan kale macnaha waxay kaloo ahayd meel oo dhoorsoono oo meel laga soo gala lahayn oo mataqaanaa ay ahayd macnaha. وبينما كان المسلمون يرابطون على خواف الخندق في مواجهة قريش وأحلافها، iyagoo muslimiinta marka dhammaantooda heegan ku wada jiro oo godkii macnaha ku hareereysan oo godkii ku dhex jiraan oo difaac ku jiraan oo mataqaanaa iska difaacayaan weerarkii Quraysh iyo xulafadooda, Quraysh iyo xulafadooda weerarka ay soo qaadeen reer Bani Qatfaan, reer Bani Qatfaan, reer Bani Qurayda, mataqaanaa ma dhahdo kulli dhammaan wixii oo macnaha oo weerarka soo qaaday markaas reer Bani Qatfaan iyo Quraysh ay ahaayeene iyo kooxihii badan, kooxyo badan, reer Bani Qaynuqaac iyo yani Yahuudi dhan aa weerarku soo qaadeen. Adiga axzaabtii waay, waa xasuusantihiin dagaalkaasi, dagaalkaasaa lasoo qaaday. Marka yani inay iska difaacaan muslimiinta ku mashquulsan yihiin. Waqad shaqiluu can innisaa'i waddaraari, waxay ka mashquuleen ciyaalkii yaryaraa iyo yani mataqaana haweenkii o dhan way ka mashquuleen. Bimunaasalati alcaduwi, cadowgii ee mataqaanaa inay la dagaalamaan maanaa kaga mashquuleen, iyo cadowgii iska ilaalintooday ku mashquuleen, yani gaaladii iska ilaalintooda laga mashquulay. Waxaa laga mashquulay marka ilmihii yaryaraa iyo haweenkii laga mashquulay macnaha. Absarat Safiyata bintu Cabdilmutalib shabaxan, marka rag oo ilaaliyana ma joogaan, laakiin meeshaasay ku xiran yihiin, khalaas yani mataqaanaa. Marka waxaa dhacday iyagoo meesha ku xiran ayaa waxaa dhacday yahuuddii banaanka joogtay iyo reer Bani Qatfaan iyo Qureeshtii ayaa waxay adeeg usoo dirsadeen reer yani reer Bani Qureyda oo markaas Madiina gudaheeda rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi la degan. Yahuuddii oo Madiina la deganaa ayay fariin usoo fareen iyagoo dhahayaan: "Fursaddan ka faa'iidaysta, maanta Maxamedaan ka takhaluseynaa, waxaan u baahannahay ballantii iyo mataqaanaa itifaaqii iyo heshiiskii idin dhexeeyey inaad burisaan maanta, maadaama oo mataqaanaa Maxamed laga takhalusaayo, inaad garab nagu siisaan oo Madiina gudaheeda ka dhex dagaalamtaan, annagana banaanka aan kasoo dagaalamno oo Maxamed aan cagta marino asiga asxaabtiisa." Yacni saasaa fariin loo soo faray, iyagana way ogolaadeen macnaha. Marka yani mataqaanaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu noqday dherigii labada dhinac ka gubtay ayuu noqday. Madiina dhexdeedana dagaala ka haysto, banaankiina dagaala ka haysto. Marka murugadii adduunku waaye, asxaabtii waxay ka murgoonayaan haweenkoodii, ciyaalkoodii ayay u cabsanayaan inay yahuuddii mataqaanaa weerar ku qaadaan, ay afduubtaan, ay dhibaato gaarsiiyaan ayay u cabsanayaan. Marka munaafiqiintiina waxay bilaabeen inay dhahaan mataqaanaa: "Ina buyuutana cawra", yani guryaheeni mataqaanaa aan u cabsanaynaa, yaa Rasuulallah nafasax, inay dhahaan oo aagagii ay ku jireen oo difaaca ugu jireen inay ka baxaan macnaha, aagagaasna oo loogu soo galo muslimiinta, markaas saas lagu dhameeyo, iyagoo marka danta iyo olojeedka ay leeyihiin munaafiqiinta ay saas ahayd. Almuhim, absarat Safiyata bintu Cabdilmutalib, waxay aragtay, Safiya waxay aragtay shabaxan, humaag ayaa aragtay. Humaag, shabaxan markaa maqashid waxa waaye hoosay aragtay, hoos ya humaag iyo yani shabax waxaa la dhahaa yani eer aakhiraat wax camal, macnaha dadka eer aakhiraad ay dhahaan shabaxane, laakiin humaag waxa waaye hoosay aragtay, hoos yataxaraku dhaqdhaqaaqaayo fii catamati alfajri, albaabkii agtiisa maaragtay, albaabkii laga soo gal lahay agtiisa hoos, qeybta hoose ah waxay ka aragtay humaag yar oo meesha maraya, hoosay aragtay oo meesha maraya ya. Fa ashaqat lahu samcu, yani dhaqdhaqaaqiisana way maqashay ya.
Dhaqdhaqaaqi yani shanqartina way maqashay. Wa axdat ilayhi albasar, araggee ku tuurtayoo hal maray fiirisay, ha duleelkay ka fiirisay, duleelka ay saas uga fiirisay. Faidaa huwa waaba yahuudiyun, yahuudi, nin yahuudi ah waaye. Aqbala cala alxisni, meeshii oo dhufeeskii oo mataqaana lagu ilaaliyey haweenkii iyo ilmihii ayuuba imaadayba. Yahuudkii wuu imaaday meesha, kormeero u imaaday. Wa jacala yutiifu bihi mutaxasasan akhbaarahu, asagoo raadinaya inay meesha ay waardiye joogaan iyo in kale. Yacni jamaacada yahuudda jaa weerare soo qaaday, yahuudiya weerar soo qaaday, waxay rabaan inay qabsadaan muslimiinta xaasaskoodii, rasuulka xaasaskiisii iyo wixii ku jiray meeshii, ciyaalkii inay afduubtaanay rabaan. Marka yahuudiyaaba macnaha weerar soo qaadayba, waxay weerarku soo qaadeen yani markii isla markii way ballanburiyeen oo ballantii way ka baxeen, markaasay weerar soo qaadeen. Waxay weerarku soo qaadeen marka meeshii ay ku jireen waa muslimiintii, macnaha mataqaanaa aheladoodii. Safiyana waxay aragtay dhaqdhaqaaqay aragtay. Markii ay fiirisay dhaqdhaqaaqii iyo hooskiiba, waaba yahuudi oo meesha ilaalinayo in oo joogo, mataqaanaa waardiyo joogi in kale inuu ogaado rabo waay, iyo dad inuu meesha joogaan inuu ogaado waay. Fa adrakat annahu caynun libani qowmihi, yani waxay ogaatay inuu jaasuus yahay, qoomkiisa uu jaasuus u yahay ayay ogaatay. Jaaa oo u imaaday liyaclama afi lxisni rijaalun yudaaficuuna canman fiihi, inay joogaan marka meeshan oo ciyaalkii iyo haweenka ku jiraan, inay niman oo difaacayaan joogaan iyo in kale oo rabaa inuu ogaado. Waa jaasuus, waa nin jaasuus ee lasoo diray waay oo sirdoon ah. Am annahu inuu isaga yahay laa yadumu bayna judraanayhi hayra annisaai waalatfaali, iyo inuu ogaado in oo mataqaanaa derbigan gadaashiisa ciyaal iyo haweenle inay ku jiraan inuu ogaado bis uu rabaa bis. Hadduu ogaado macnaa kuwii kale wuxuu leeyahay soo baxahe meesha, macnaha baylo waayo, aan dadkan macnaha shaqa qabanay. Faqaalat fii nafsiha, waxay istiri marka Safiya waaya, ina yahuudiyun bani Qurayda, reer Bani Qurayda yahuud ka socda maa qad naqaduu, yani ha ina yahuudiyun bani Qurayda, reer Bani Qurayda yahuud ka socda oo qad naqaduu buriyeen maa baynahum wa bayna rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay iyo iyaga dhexdooda wixii dhex yaalay oo min cahdin heshiis ah, oo wadaaharuu oo mataqaanaa soo difaaceen oo mataqaanaa lasoo safteen Qureyshan Quraysh iyo wa axlaafiha iyo xulufadeeda oo cala lmuslimiina muslimiinta weerarku soo qaadeen waaye kan. Walaysa baynana wa baynahum axadun min almuslimiina yudaaficu cana, qof annaga naga difaacayo oo nin muslimiinta ka mid ahna ma jiro. Ya warasuulu llahi waman macahu, rasuulkii iyo dadkii la jireenne muraabituuna fii nuxuuri alcaduwi, waxay difaaca ugu jiraan yani mataqaanaa inay iska dhiciyaan yani cadowgii oo banaanka inay iska dhiciyaan ay difaaca ugu jiraan. Faida istataaca hadduu awoodo caduw Allaahi, Ilaahay cadowgiisa oo yahuudkan ah, an yanqula ilaa qowmihi, qowmkiisa inuu war u qaado xaqiiqata amrinaa, amarkeena xaqiiqadiisa oo inaa annaga rag nala joogin, si alyahuudu annisaaa, saban yahuudu annisaaa, waxay qafaalanayaan yahuuddii haweenkii ayay qafaalanayaan, wastarqu daraariira, ilmihii yaryaraana way qaadanayaan. Wa kaanat idaamatu, musiibo ayaa waxay noqonaya cala almuslimiina, muslimiinta korkood, muslimiintana musiibaha ku habsanaysa markaas. Iyadaa isdhehaysa nafsadeed, yani ma ujeedaa yahuuddii reer Bani Qurayda, yani rasuulka ballanta way uga baxeen, ma ujeedaa waxay soo dirsadeen nin ilaale ah oo jaasuus ay soo dirsadeen. Hadday ogaadaan in meeshan oo mataqaanaa oo laga maqan yahay oo waardiye oo joogin, muslimiintana waa xaalkooda xaalkaas aa ujeedidoo difaaca ku jiraan meelahaas aagagaas difaaca ugu jiraane, haddii mataqaanaa ay dadkaani ay ogaadaan inuu meeshan oo mataqaanaa waardiye joogin, waxay afduubanayaan ilmihii yaryaraa iyo haweenkii afduubanayaan. Muslimiinta waxay u noqonaysaa markaasi musiibo aad u weyn ayay u noqonaysaa. Cinda dalika markaasaa baadarat ilaa qimaarihaa, isla markii waxay soo qaadatay qamaarkeed ayay soo qaadatay, khamaarkii oo qoorta iyo madaxa ay saaranaysay ayay soo qaadatay. Falafathu calaa ra'sihaa, khamaarkii ay inta saaran jirtay ee inta saaran jirtay gabasaarkii ayay madaxa ku duubatay, waa madaxay ku duubatay. Wacamadat ilaa thiyaabihaa, dharkeedii xerxeratay, sirwaara ugu jire, waxaa diricii oo markaana ugu jiray intay jeexday ee dhabarka ku xeratay waay. Fashadadhaa calaa wastihaa, dhexday ku xeratay, dhexday xeratay ya. Wa akhadat cumuudan calaa caatiqihaa, waxay soo qaadatay markaas tiir oo meesha yaalay soo qaadatay oo weyn, tiir weyn oo meesha yaalay ay qoorta soo saaratay marka. Wanazalat ila albaabi alxisni, waxay soo aaday marka albaabkii oo yani derbigii wareegsanaa albaabkiisay soo aaday.
Fashaqathu fii anaa'in waxadarin, meel yar oo albaabka ka mid ah ee saan u furatay, meel yar oo albaabka ah ayay saan u furatay. Wa jacalat, waxay bilowday marka, tarqabu min khilaalihi, meeshii iyada ay furatay ee ka ilaalsanaya inuu usoo dhawaado, macnaha caduw Allaahi, Ilaahay cadowgiisa inuu usoo dhawaado. Fii yaqdatin waxadarin, hal mar iyadoo oo mataqaanaa diyaar ah ee hal mar ku habsatay rabtaa ay ku boodo. Xataa idaa ayqanat annahu gadaa fii mowqifin yumkinuhaa minhu, markii ay ogaatay inuu soo istaagi meel oo macnaha oo macna ee ku habboon meeshay ka dhufan lahayd, yani inay hal mar ku duuftay rabtaa ee ushaan la korto oo mataqaanaa waxay rabta ka samaysatee. Markii mataqaanaa oo soo istaagay position oo sax ah oo iyada weerar oo qaadi karto, xamalat calayhi xamlatan xaazima, hal mar le weerar ku qaatay, weeraray ku qaaday marka, xaasimatan saarima, iyadoo mataqaanaa go'aansatay ninkan inay mataqaanaa la dagaalamto. Wadarabathu bilcumuudi, waxay ku garaacday markaas tiirkii ay wadatay, calaa ra'sihi, madaxiis, madaxay ugu dhufatay. Fataraxathu arda, dhulkuu dhacay. Uma cazazat adarbata aluulaa, waxay markaasi ay ku dartay darbadii koowaad, bithaaniya, mid labaad, wa thaalitha, mid saddexaad. Way ugu celcelisay, macnaha madaxay ka dhufatay, dhulkuu dhacay, waa ugu celis, waa ugu celis, xataa ajhazat calayhi, ilaa iyo mataqaanaa ay dhulka ka dhigto oo tacbaan iyo barelaata oo ka noqdo. Wa aqmadat anfaasahu bayna janbayhi, ay neefta ku xirto. Ninkii dhaqaaq dhan waa samayn waay, isla markii waa ku boobsiisay. Uma baadarat ilayhi faxtazat ra'sahu bisakiinin, mindi ay wadatay intay soo baxsatay ee madaxa ka jartay waay, mindi ay wadatay ee madaxa uga jartay. Waqadafat bira'si, madaxii ka tuurtay, min aclaa alxisni, derbiga korkiisa ka tuurtay, derbiga madaxiisa intay qabatay derbigii ka tuurtay. Fatafiqa yatadaxraju calaa suquufi, wuxuu bilaabay marka derbigii inuu ka dilandiloodo, derbigii uu ka dilandilooday. Markii derbigii ka tuurtay madaxiisa, madaxiisaa dilandilooday. Xataa istaqara bayna aydi lyahuudi, yahuudii banaanka ku sugaysay, meel luuqay ku jireene, yahuuddii sugaysay oo dhexgalay madaxii. Aladiina kaanuu yatarabasuuna fii asfalihi, kii oo ay soo dirsadeen ay hoos ku sugaayeen oo waxay isdhahayeen warar fiican oo idin keenaa, inay meesha oo waardiyi joogin oo idin keenaa, kadibna weerara ku qaadaysiin, ciyaalkii iyo mataqaanaa iyo naagihii soo afduubanaysiin isdhahayeen. Madax socdaa u imaaday, ninkii oo socda meeshay ka sugaayeen, madax dilandiloonay le oo imaaday. Falamaa ra'a alyahuudu ra'sa saaxibihim, yahuuddii markay arkeen madaxii oo soo socdo, qaala bacduhum libacdin, qaarkooda qaarka kale waxay isku dhaheen: qad calimnaa, wallaahi waa ogeyn, ana Muxamadan, Maxamed bin Cabdullaahi, lam yakun liyatruka annisa'a waalatfaala min gayri ximaatin, ilaalo la'aan inuu ugu tegaynin naagahan iyo mataqaanaa iyo ciyaalkan, wallaahi ilaalmo la'aan inuu ka tegaynin waa iska ogeyn anaga. Uma qaadaruu adraajahum, cagahay wax ka dayeen, cagahay wax ka dayeen, markaas oroday istaabteen. Fakataax ya war meeshaan dadaa jooga, ragaa jooga, he ninkii aan dirnab haddii madaxiisa oo dulduleelaya oo socda noo imaaday, idinkana madaxiin dhulkale macnaha lasoo dhigaa waa macnaha. Fakatax ay dhaheen, waa carareen. Radia Allahu can Safiyata binti Cabdilmutalib, Allah ka raali noqdo Safiya binti Cabdilmutalib. Faqad kaanat mathalan, waxay ahayd yani mataqaanaa qof oo taale ah ayay ahayd, taalo tusaale ahayd, tusaalo. Faqad kaanat, waxay ahayd, mathalan, tusaalo, fadan oo keliya, lilmar'ati almuslimati, haweeneyda muslimadda ah ay waxay u ahayd yani qof lagu dayda ayay u ahayd. Macnaha haweeneyda muslimadda ah, yani mataqaanaa muslimiinta haweenkooda waxay u ahayd yani qof lagu dayda ayay u ahayd, taale u ahayd oo markiina ay ka masiiraan ayay u ahayd macnaha. Rabbat waxiidaha, waxay ay korisay yani cunugeedii oo keliya ayay korisay. Fa axkamat tarbiyatahu, tarbiyadiisa wanaajisay, iskool booliisiya ka bixisay, kaala arag, yani wiilkiio wuxuu soo baxay isagoo military rangers oo aan caadi ahayn, macnaha dhul iyo cer ka dagaalami kara ayay soo saartay macnaha. Wa usiibat shaqiiqahaa, yani wa usiibat, waxaa lagu asiibay, bishaqiiqihaa, musiibadii ee walaalkeeda Xamza ayaa lagu asiibay. Yani wa usiibat, waxaa lagu asiibay waay oo lagu imtixaanay, bishaqiiqihaa, musiibadii walaalkeed Xamza ayaa macnaha lagu imtixaanay. Faxtasanat asabra calayhi, yani way u sabartayoo Allah ayay ka ajar dooratay. Yani Ilaahay imtixaana ugu dhigay walaalkeeda inay aragto isagoo oo la jirdilay, isagoo mataqaana la jarjaray, inay walaalkeeda aragtay, imtixaano Ilaahay ugu dhigay. Laakiin maxay samaysahe? Ilaahay mataqaana u ajar raadsatay, way sabartay macnaha. Wakhtabarathaa shadaa'idu, shidooyinkii ayaa imtixaan ka qaadeen. Fawajadat fiiha almar'ata alxaazima, shidooyinkii waxay arkeen inay qoftan haweeney oo go-aan leh alcaaqilati, oo caqli badan inay tahay, albaasilati, oo geesiyad inay tahay. Shidooyinkii, musiibooyinkii iyo dhibaatooyinkii aa ka qayliyeena laga wadaa. Dhibaatooyinkii iyo musiibooyinkii ay soo martay aaba Safiyo ka qayliyeen oo waxay dhaheen qof caaqilad ah waaye oo macnaha go-aan leh oo geesiyad ah waaye dhaheen macnaha. Uma ina taariikha, taariikhda, kataba fii ansaci safxaatihi, yani Taariikhda waxay ku qortay yani safxadaha ugu horeeya bogga beejajka, macnaha yani joornaalka ama jaraa'idadii oo taariikhda safafkii ama beejajka ugu horeeya waxaa loogu qoray ina Safiyata binta Cabdilmutalib, Safiya bintu Cabdilmutalib, kaanat waxay ahayd awalu imra'atin, haweeneydii ugu horeysay oo qatalat mushrikan, gaal ee dishay, fi lislaami, fii difaaci lislaami, islaamka iyadoo difaacaysa. Waa kii ay dishay, waa yahuudkii waay hadda aan ka sheekeynayn ayay dishay waaye. Ilaahay dartiisa iyo difaaca oo markino ay difaacayso islaamka iyo muslimiinta ay difaacayso ayay u dishay waaye. Safiya qoftaasay ahayd. Yani mataqaanaa waa qof oo ka qeyr badneed kun qofood oo waqtigeeda joogeenay ka qeyr badneed. Macnaha hadda waqtilxaadirkan meeqay ka qeyr badnaan kartaa? Macnaha waxay ka qeyr badnaan kartaa caraboo dhan, wixii carab ahoo dhan, wixii muslim sheegto oo dhan ay ka qeyr badan tahay, maadaama oo muslimiinta hadda oo jooga oo dhan xutaala ay yihiin. Xutaala waxaa la dhahaa yani mataqaana buunsho, buunsho oo waqtiga rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo sheegay muslimiinta ma yar yihiin ay dhaheen asxaabta. Markaas waxay dhaheen muslimiinta waa macnaha waxay noqonayaan mustadcafiin ay noqonayaan. Markii oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo dhahay yani adduunka korkiisa lagu yani aa lagu adoonsanaya, aa lagu dhibaya, aa lagu rafaadinaya, sidii idinka lanii rafaadinaya oo kale aa muslimiinta loo rafaadin doonaa markii la dhahay. Markaasaa waxay dhaheen yani ma yaraanaya muslimiinta, ma yaraanaya sidaan u yarnahay may u yar yihiin markaasne? Markaas wuxuu yidhi maya, maya, ya gaaladaba iyagaa ka badan muslimiinta, gaaladaba iyagaa ka badnaanaya. Asxaabtii waa yaabeen, afkay kala taageen, war gaaladaba hadday ka badan yihiin maxay u cabsanayaan? Waa talow waxay u cabsanayaan innahum xuthaala, buunsho waay, buunsho, buunshay naqanayaan, sida buunshada, buunshada ma badno, saas camal waay. Ha, laakiin he iimaankii yaraanayo, iimaankii yaraanayo, iimaankan oo hadda idinka aa haysatiin ma haystaan. Hadda waa kaas ahe, carar waa kaas la soo saaraba qof oo awood u leh gaaladan inuu soo hor istaago ama wax sheego leh ya. Maclish. Qof awood u leh xaqa inuu lasoo istaago miidiyaha oo xaqa sheego ma jiraa? Waa maya. Qof inuu soo hor istaaga miidiyaha xaq sheegi kara malaha ya, oo runta sheegi kara ma jiro. Marka gabadhaasay ahayd awalu imra'atin qatalat mushrikan fi lislaamiyay ahayd. Marka mataqaanaa Safiya bint Cabdilmutalib miisaanka ay ku leedahay muslimiinta iyo asxaabta dhexdooda waa aragteen, ha waa aragteen. Maanta haddii ay waqtigan qotal xaadirkan hadda zamankan anaga aan joogno hadday joogi lahayd, hogaamiye noo noqon lahayd, hogaamiye noo noqon lahayd xaqiiqatan, ma fahamtay? Marka radia allahu canha, allaha ka raali noqdo, wa ardaaha wa arda jamiica almuslimiin wa ardaa jamiica asxaab yani muslimiina, asxaaba rasuulillahi dhammaantooda iyo yani mataqaana inta annaga aan magacooda soo qaadnay dhammaantooda allaha ka raali noqdo. Yani Safiya waatan qisadeeda. Haddii ani aan wax ka qalday oo mataqaanaa waxyaabo aan ka qalday ay jiraan, yani ani xaggeyga iyo damiinnimadeeda waaye. Haddii aan wax saxayne waa wax aniga Ilaahay u waafajiyi waaye, wax cilmigeyga aan ku keensada ma ahan. Mataqaanaa maxay aheeto Safiya meeshaan inoogu dhamaatay. Hadduu Ilaahay dhaho haween dambe, marka haween dambe yaa ka sheekeyn doonaa. Habeen dambe yaa waaye saxaabiga oo haween dambe oo macnaha waqtiga aan ku qaadan doonno yaa waaye? Waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allah habeen dambe saxaabiga jaliilka ah oo magaciisa la dhahayo Cutbata binu Ghazwaan. Cutbat hee binu Ghazwaan. Ninkan aa ujeediin islaamka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay position aan laga sheekeyn karin. Islaamka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay position oo qof bani aadan ah oo ka sheekeyn karo positionkaas ma jiro. Laakiin waxa anaga aan ka sheekeyn doonno oo haween dambe aan ka hadli doonno aa idinku filnaanayaba. Yacni waxyaabaha asaga oo ku leeyahay islaamka dhexdiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Cutbata bin Ghazwaan wax lasoo koobi kara ma ahan. Cumar bin Khataabaa dhahay. Cumar bin Khataab ayaa afkiisa wuxuu ka qiray ninkan aa ujeedid positionka oo islaamka ku leeyahay waa position aan caadi ahayn. Ha, position hee aan caadi ahayn waaye ya Cutbatu bin Ghazwaan. Cutbatu bin Ghazwaan ninkan aa ujeedid islaamka iyo muslimiinta yacni mataqaanaa guusha oo u keenay aa idinkaga sheekeyna waxyar waxyar waxaa idinkaga taabanaa Cutba bin Ghazwaan. Cutba bin Ghazwaan ninkan aa ujeedid waa nin mataqaanaa naga dhaaf hadda aan idin sheego bis waaye berito macnaha waxa waaye ma soo raadinaysin. Cutba bin Ghazwaan insha Allah habeen dambaa si fiican aan u sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho.
Waa nin dagaalyahan ah, nin dagaalyahan waaye oo asxaabta ka mid ah, min awaa'il almuslimiin oo ka mid ahaa, weliba dadka ugu horreeyay oo islaama ayuu ka mid ahaa. Marka insha Allah tacaala habeen dambe ayaan qisadiisa si fiican ugu dhargi doonaa hadduu Ilaahay dhaho, yani booskia laga buuxinin insha Allah. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan inta share garaysay, dhammaan inta comment ka bixisay oo sabuurada igala wadaagtay dareenkooda. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa inta oo macnaha ka heshay oo like saartay. Dhammaantiina mataqaanaa aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin dadka keliya dhiirigeliya, dadka keliya moraalka ii dhisa ayaa tihiin. Moraalkiina Ilaahay ha dhiso, musiibadana Allah naga qaado insha Allah tacaala. Waxaa noo soo socdo barnaamijyo aada u xiiso badan hadduu Ilaahay dhaho. Barnaamijyadaasi waxaan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay dhaho Deg Deg Studio, kanaalkeena Deg Deg Studio aan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Meesha kala socon doontiin, profilkeygan aan soo saari doonaa, wallka idin soo saari doonaa barnaamijyadaas, meesha kala socon doontaan haddii Ilaahay dhaho. Waxaana barnaamijkaas uu noo noqon doonaa isbuuciyan, isbuuc kasto. Barnaamijka hadda maka hordhacayay, waa noo diyaarsan yahay, laakiin weli ma duubin. Markaa soo duubo insha Allah tacaala ayaa idin sheegi doonaa wuxuu yahay, waana idin soo gelinaa isbuuciyan oo noo socon doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waa inoo hee habeen dambe iyo Cutbat bin Ghazwan, Cutba bin Ghazwan hadduu Ilaahay dhaho. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin waqtiga ay siiseen, waana karaal naqanaysiin soo dahaysta aan soo dahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.